Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llah: faslu fi axkaami alwasiya. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta dardaaranka, in cid wax loo dardaarmo. Waxaa kaloo fasalkan uu ku keeni doonaa waxaa loo yaqaano aliisaa, oo ah in cid arrin lagala dardaarmo. Alwasiya waa in cid wax loo dardaarmo, maal ama mukhtas, xaq in loo dardaarmo. Aliisaana waa cid arrin in lagala dardaarmo. Deyntii laygu lahaa inaad bixisaan kuu dardaarmay, caruurtayda xoolaha inaad u maamushaan kuu dardaarmay, arrin buu kala dardaarmay. Marka waxaa loo yaqaano wasiyadu waxay dhacdaa fi lxayaat, iyadoo qofku uu nool yahay buu dardaarmaya. Dhaxalkuna wuxuu dhacaa qofku markuu dhinto. Si awgeed bay culimada qaarkood wasiyada horeysiiyaan, faraa'idka ay dambaysiiyaan. Laakiin kitaabkeennu wuxuu horeysiiyey dhaxalkii, waxaanu dambaysiiyey wasiyadii. Sababtuna waxay tahay qofku isagoo nool buu dardaarmaya, laakiin axkaamtii wasiyada waxaa la eegaya markuu dhinto ayaa la eegaya. Oo markaasunbaa qofkii loo dardaarmay uu diidi karaa wixii oo diidmadiisu ay macno yeelanaysa, ama uu aqbali karaa. Intan uu nool yahay oo dhan macno yeelan mayso qofkii loo dardaarmay inuu aqbaliyo inuu diido toona. Kadalika qofku markuu dhintaa la eegaya waxaanu dardaarmay xoolihiisa saddex meelood oo meel ma yihiin ama ma ka yaryihin mise way ka badan yihiin. Marka axkaam bay wadaagaan alfaraa'id iyo alwasiya. Axkaamta wadaagaan waxaa ka mid ah atacaluqu bilmowt, labaduba waxay la xidhiidhaan qofka dhimashadiisa. Waayahay, wakadalika xagga qabuulka iyo raddiga iyo xagga in thuluthka loo eegayaba. Marka inay farac ka tahay oo kale waagtay wasiyadu, inay farac ka tahay oo kale. Qur-aanka lagu sheegay dardaaranka, min bacdi wasiyati yuusii biha aw deyn. Dhaxalka goormaa la qaybinaya? Wuxuu dardaarmay marka laga bixiyo iyo deyntii. Marka xagga sheegista dardaarankaa la hor sheegay, laakiin xagga bixinta deyntaa la hor bixinaya. Qofku markuu dhinto xoolihiisii wuxuu ku dardaarmay intaan laga bixin deynta horta laga bixinaya, waayo dee deyntu waa xaq waajiba, wasiyada iyo dardaarankuna waa tabaruc. Laakiin maxaa haddana dardaaranka loo hor sheegay? Waxaa dardaaranka loo hor sheegay deynta dad baa iska lahoo dee dalbaya oo leh qofkii dhintay xoolahaasaanu ku lahayn hana la siiyo, oo cadeymahoodii keensanaya. Laakiin dardaaranku maadaama uu tabaruc yahay, waxaa dhici karta inay nafuhu ku bakhaylaan, war waa iska qaybsanayna dhaxalkayaga, wuxuu ku dardaarmayna bixin mayna in idhahdaan. Marka waa si loo muujiyo qiimaheeda ayaa loo hor sheegay. Qofku haddaba inuu dardaarmaa waxay noqon kartaa shay waajiba, oo haddii isaga lagu leeyahay xuquuq uu ka baqayo hadduu ku dardaarmi waayo inay xuquuqdaasi ciddii lahayd ka lunto, sida deyn lagu leeyay iyo amaanooyin dad uu haya iyo xaaladaasoo kale de waa waajib. Waxa kaloo ay noqotaa mustaxab, shay sunno ah, oo dee waa sadaqadii oo kale, bal waa sunna muakada. Mararka qaarkoodna mubaax bay noqotaa, sida hadduu dad akhniya ah oo maalqabeena u dardaarmayo. Makruuhuna waxay noqotaa markuu ku dardaarmo saddex meelood oo meel xoolihiisa in ka badan, ama markuu u dardaarmo qof dhexlayaashiisa ka mid a. Xaaraanna way noqotaa, waxay xaaraan noqonaysaa haddii uu u dardaarmayo cid xoolaha fasahaadinaysa. Arkaan bay leedahay wasiyadu. Waxaa ka mid a muusin waa kii dardaarmayey, muusanla waa kii loo dardaarmayey, muusan bi waa wixii Cid loo dardaarmayey wasiiqatun, oo hadalkii dee qofku uu odhanaya markuu dardaarmayo. Iisaaguna wuu inoo iman doonaayo, waa inuu cid arrin kala dardaarmo, inuu cida wax u dardaarmo, maal ama ikhtisaas, wasiya la idhahdaa. Inuu cid arrin kala dardaarmana maxaa la idhahdaa? Iisaa. Wasabaqa waa soo hormaray buu uhi macnaaha wasiyada macnaheedu luqatan, ay fii luqatin luqa macnaha ay ku leedahay, wa sharcan iyo fii sharcin macnahay ku leedahay. Awaaila kitaabi alfaraa'idi, fii awaa'ili kitaabi alfaraa'idi buu kusoo hormaray. Kitaab alfaraa'id belowgiisu kusoo hormaray. Wasiyadu waa ka yidhi luqahaan waa aliisaal, waa in shay shay markaa la gaadhsiiyo, lagu xidhiidhiyo. Oo maxaa wasiyada markaa dardaaranka maxaa wasiye loogu bixiyey? Lianna almuusi wasala khayra dunyaa khayr cuqbaa, khayrkiisa adduunya kii aakhiruu isku xidhiidhinaya. Isagoo nool buu dardaarmayaa, markaasaa wixii ku dardaarmay isagoo dhintay khayrkiisu u soconaya. Sharcanna waa tabarucun bixaqin mudaafin lima bacda almowt, tabaruc qofku ku tabarucaya xaq. Xaqu muxuu noqon karaa? Maal, sida dee guri oo kale, geel, ari, lacag. Waxaa kaloo noqon karaa ikhtisaas, waxaan maal ahayn laakiin dee qofku uu la gaar noqon karo, sida tusaale ahaan ay la tababaray oo kale, maal maaha, uu ku dardaarmi karaa, iyo haragan weli la magdinayo, iyo saliid najaasowday oo dee nafci bay leedahay, waa lagu intifaaci karaa, waa la shidanaya, waan la ismarinahayn, waana la cunahayn, laakiin shidaal ahaan baa loo isticmaali karaa. Marka waxaasi maal maaha, waa mukhtas wey. Marka waxay ahayd inuu raaciyo, inuu qeyd daba dhigaabay ahayd oo yidhahdo tabaruc bixaqi mudaafi lima bacda almowt oo laysa bitadbiirin, oon dibka xorayn ahayn. Ilaa markaan dhinto addoonkayga alla xorayn, taasi wasiye ma magac gooniye loo tadbiir baa la idhaha. Walaa tacliiqi cidqin bisifati naar ahayn, oo hadduu idhaahdo addoonkaasi hadduu islaamo waa xor, taa tacliiqu cidqin baa la idhaha, waa xorayn lagu xidhay sifo, wasiye lama idhaahdo. Markaan dhinto kadib hadduu islaamo buu yihi, marka waa tacliiqu cidqin bisifa, wasiye maha taas. Iisaagu haddaba waa maxay? Wasiyadii garanaya waa inuu xaq ku tabaruco kaasoo loo tiiriyey dhimashada dabadeed. Iisaaguna waa ithbaatu tasaruf, isaga qofkan xaq loo dardaarmi ma jira, maal iyo mukhtastoona loo dardaari maayo. Ee waxaa la sugayaa oo qofkaa loo sugayaa tasaruf mudaafin lima bacda almowt, tasarufkaasoo geerida dabadeed loo tiiriyey. Markaa isaga tabaruc kuma jiro, qofka waxba loo tabaruci maayo. Wuxuu odhanaya hebel waxaan kuu dardaarmay markaan dhinto caruurtayda inaad xoolaa u maamusho, waxba de isaga ugumu tabarucina, arrin buu dardaarmay. Walihaadaba isaga af soomaaliyahaan maxaynu idhi? Inuu arrin kala dardaarmo, inuu wax u dardaarmo iyo inuu arrin kala dardaarmo. Wuxuu yihi amaanooyinka aan hayo dadkii ilaa inaad u celisaabaan ayaan kaala dardaarmay, deymaha laygu leeya inaad bixisaabaan kaala dardaarmay. Kaasi dee wasiye maaha, waa maxay? Waa iisaa, arrin buu kala dardaarmay. Wuxuu yidhi walaa yushtaratu looma shardiyo fi lmuusaa bihi shayga la dardaarmayo ee maalka ah ama xuquuqda kale ah, an yakuuna inuu noqdo lama shardiyo macluuman mid la garanayo, wa mawjuudan mid markaa jira inuu noqdona lama shardiyo. Waxayna idin markaa mar haddaan loo shardiyin shayga la dardaarmayo mid la garanayo inuu yahay iyo mid jooga inuu yahay, mar haddaan la shardiyin, tajuusu waxaa bannaan alwasiyatu dardaaranka bilmacluumi wax la garanayo la dardaarmo, iyo walmajhuuli dardaaranka waxaan la garanayn la dardaarmo, kalabani sida caanihii fi darci neefka candhadiisa ku jiray. Wa bilmawjuudi in la dardaarmaabaa bannaan wax markaa jira, walmacduumi waxaan markaa jirinba in la dardaarmaabaa bannaan. Wadaalika kaan markaa jirin la dardaarmi karaa Kalwasiyati waa sida dardaaranka bithamari hadihi shajara, geedkan midhihiisaan dardaarmay uu idhaahdo qabla wujuudi thamarati, midhihii oon jirinba oo geedkaan kuba oolinba. Marka halkan wuxuu ku bilaabay almuusa, oo ah shayga la dardaarmayo, almuusaa bihi, shayga la dardaarmayo shuruuddiisii. Marka shuruuddiisii muu sheegine, waxaan loo shardiyin buu sheegay. Marka waxaa shardiga inuu noqdo maqsuud, wax loo qastiyo waa inuu noqdo, qaabilan linaqli waa inuu noqdo ikhtiyaaran, wax markaa qofku uu naqlin karo oo uu milkigiisa intuu ka saaro cid kale milkigiisa uu gelin karo, oo waxaan lagu dardaarmi karin halkaasoo kale umulwaladki, oo umulwaladku waa hayru qaabila linaql, dhimashadiisunbay sugaysaa, markaasay xoroobaysaa. Mubaax inuu yahayna waa shardi. Waaye laakiin shardi maaha buu ui inuu shaygu noqdo shay macluuma, inuu noqdo shardi maaha, macluum inuu noqdaa shardi maaha. Ee shay majhuula baa la dardaarmi karaa. Inuu mawjuud noqdona shardi maaha, markaa mid jira, shay macduuma baa lagu dardaarmi karaa. Waa kaa yidhi waxiinaidin tajuusu lwasiyatu bilmacluumi, wax la garanaya cayntiisa iyo sifadiisa iyo qadarkiisa iyo jinsigiisa iyo noociisa iyo waxaasoo dhan la garanayo. So inu dhaa tusaalehaan dee gurigaygan ama gaadhigaygan ama $1000 baan u dardaarmay ninkaas, ha yaraado ama ha badnaado. Walmajhuuli baa lagu dardaarmi karaa, waxaan laba garanaynba, ama dhinacyada qaarkood buu majhuul ka yihi, sida inuu idhaahdo waa kaa yidhi kallabani fi darci, lama garanayo dee neefkaa caanihiisa caana cadhadiisa ku jiraan u dardaarmo, caanahaasi intay noqon doonaan waxay noqon doonaan la garan maayo. Waxaa kaloo lagu dardaarmi karaa ui shay mawjuuda, macluum iyo majhuulkuu doonaya baa noqdee, wax markaa jira dee, so inu idhaahdo midhaha geedkaa ku yaal waa mawjuud, laakiin waa majhuula, intay noqon doonaan la garan maayo. Ama kiintaalka qamadida ah oo intuu qaadana la yaqaan waa mawjuud isla markaa macluumna ah. Shay macduumana waa lagu dardaarmi karaa aan jirinba oo isaguna macluuma qadarkiisa waxaa la garanayo, ama majhuula oo inuu idhahdo tusaale ahaan 10 wan baan u dardaarmay oo adhigaygu u dhali doono, ama qaalin geelaygu u dhali doono, wax markaa jira dee maaha, laakiin waa macluum. Waxyaabaha macduumka la isu dardaarmo manfacada ka mid a, oo shay baa manfacadiisa qof loo dardaarmi karaa iyadoon cayntiisa loo dardaarmin. Waxaa kaloo bannaan in cayntiisa loo dardaarmo iyadoon manfacadiisa loo dardaarmin. Wahiya buu uhi wasiyadu ee alwasiyatu min athuluthi, thuluthkay ka baxaysaa, oo qofka waxaa loo ogol yahay xoolihii saddex meelood oo meel inuu ku dardaarmaa loo ogol yahay, inuu ka badiyaa waa makruuh. Waayo nabigu wuxuu ku uhi Sacd bin Abi Waqaas markuu yihi xoolahaygo dhan ma dardaarmaa? Qaala laa, maya ha dardaarmin. Qaala bithuluthayni, saddex meelood oo laba ma dardaarmaa? Qaala laa. Qaala binisfi, kala barh ma dardaarmaa? Qaala laa. Qaala bithuluthi, saddex meelood oo meel ma dardaarmaa? Qaala athuluthu wathuluthu kathiirun. Rasuulku calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi athuluthu yakfiika, thuluth baa kugu filan, wathuluthu kathiirun, thuluthkuna waa badanyba. Macnaa halkaa waxay ka qaateen culimadu xataa qofku xoolihiisa inta uu ku dardaarmay inuu thuluth ka yareeya inay fiicanta. Sababtana nebigu waa sheego, wuxuu yihi dadka ku dhaxlaya oo maalqabeena inaad ka tagto ayaa ka fiican inaad ka tagto iyagoo caydha oo dadka baryaya Waxyaaba badan baa wasiyada kala mida inuu thuluthka un ay ka baxayso. Waxyaaba waxaa ka mid a hadduu qofku maradulmowt ku jiro, wuxuu markaa bixinayaa, wuxuu ku dardaarmayu la xukmi. Xanuun la isleeyahay qofkan waa u dhimanaya oo ka kici maayo, sida loo bartay ayaa haya, waanu u dhintayba. Xanuunkaa intuu ku jiray wuxuu bixiyey, wuxuu ku dardaarmay buu la midi, thuluthun baa loo ogoliyey. Xaalado kaloo lamida baa jira, qofka badda ku safra ee baddu ay ku kacsantay, qofka dil loo xidhay barhka la joojiyey, wuxuu xaaladaa bixinaya, wuxuu ku dardaarmaya, axkaamtiisu qaadanaya. Gabadha ay fooshu hayso, marka ay fooshu hayso waxay xooleeda ka mida ay bixisaa, waxay ku dardaarantay buu la mid yahay, oo alwasiyatu min athuluthidaas xukumkaasuu qaadanaya thuluth. Waayo xaaladahaasoo dhami waxay xoojinayaan tacaluqu xaqi alwarahati bilmaal, tacaluqa dhexlayaasha xaqooda uu maala ku tacalluqayo. Ay thuluthu maali lmuusi, wasiyadu waxay ka baxaysaa ka dardaarmaya maalkiisa thuluthkiisay ka baxaysaa. Ee goorma maalka thuluth u ah? Marka uu dhinto. Tusaale ahaan markuu dardaarmayey intanuu ku dardaarmay thuluthulmaal bay ahayd, laakiin wuxuu dhintay xoolihii oo yaraadayoo intuu ku dardaarmay thuluthulmaal ay ka badantay, markaasaa loo eegaya, thuluthkunbaa baxaya, wixii kale warahadaa la weydiinaya. Hadday ogolaadaanna waa la bixin, hadday diidaanna xoolaa iyagaa leh. Cagsiguna waa saas oo kale, oo intanuu ku dardaarmay maruu ku dardaarmayey thuluthulmaal way ahayd ama way ka yaraydba, laakiin markuu dhintay thuluthulmaalka way ka badatay, marka uu dhintuun baa loo eegaya. Oo axkaamu lwasiya tatacallaq bilmowt. Qofkii loo dardaarmay isagoo weli nool hadduu idhahdo waan aqbalay wasiyada, qabuulkiisa waxba kama soconayaan. Markuu dhintuun buu odhan karaa waan aqbalay, oo qabuulkiisaasi uu ansaxaya. Qabuulkiisuna dee waa cala taraakhi oo dib buu u dhigan karaa, oo marka uu naftu ka baxdaba inuu dhaa waan aqbalay shardi umaaha. Fain zaada, hadduu ziyaado wixii uu ku dardaarmay cala thuluthi buu ka ziyaaday, saddex meelood oo meel wax ka badan buu ku dardaarmay, wuqifa waa la joojin azaa'idu inta dheeraadka ah calaa ijaasati alwarahati baa lagu joojin, dhaxlayaasha ogolaanshahooda. Waa makruuh horta marka horeba thuluth ka badan inuu ku dardaarmo, lakiin hadday dhacdo thuluthka isaga de waa loo ogolaa, laakiin inta dheeraadka ku ah ayaa la joojinaya, waxaana lagu joojinaya lagu xidhayaa dhaxlayaasha ogolaanshahooda, oo hadday ogolaadaan waxay iyagu ku tabaruceen markaa maahae la soco, waa wasiyadii hore, axkaamtii wasiyadunbuu yeelanaya dheeraadku. Walihaada waxay iyagu hibeeyeen oo ay ku noqon karaan qabla alqabdi maaha, waa ijaazatu lilwasiyati, tabaruc jadiida maaha. Waay hadday diidaan oo yidhahdaan maya thuluthkun baanu ogolaya inta ka badan ma ogolin, iyagaa iska leh, wasiyadu way ku buraysaa. Warasadu haddaba waa kuwee ogolaanshahooda wax lagu dhisayaa? Almutlaqiina, kuwii ahaa almutlaqiina tasaruf, kuwa tasarufkoodu uu sii daysan yahay. Shareecadu ogoshahay inay maalkooda ku tasarufaan dad qaangaada oo miyir qaba oo raashidiin oo xayiraadi xoolaanay ka saarayn waa inay noqdaan. Hadday hayru mutlaqiina tasaruf yihiin, almutlaqiina tasarufa, hadday hayru mutlaqiina tasaruf yihiin, kuwa tasarufku aanu u furayn, haddii la filayo inay dhammaystirmaan oo dee uu qaan gaadho kii yaraa, kii waalaano inuu miyirsado la sugayo oo la filayo, waa la sugaya. Haddaan la filanahayna waa intaa dheeraadkii ay diideen, intaa dheeraadkaa baan u jeedaa, wasiyadu way ku buraysaa, diidmadoodii ogolaanshahooda toona socon maayeen, waa kuwaan mutlaqiina tasaruf ahayn. Fain ajaazuu buu ihi hadday ogolaadaan Intaa thuluthka dheeraadka ka ah, fa ijaazatuhum ogolaanshahoodaasi tanfiidun waa fulin lilwasiya dardaarankii ay fuliyeen bizaa'idi inta dheeraadka uu ku dardaarmay muwarithkoodu, ee maaha wax cusub hadda iyagu ay bixinayaan. Axkaamtaa kala duwanaanaysa. Haddii la wax cusub iyagu ay bixinayaan hibay noqonaysaa oo axkaamtii hibaday qaadanaysa oo intaanay wareejin way kaga noqon karaan dadkaas. Haddii la dhahdo mee dardaarankii hore unbay fulinayaana, wax cusub iyagu ay bixinayaan maahana, kuma noqon karaan. Hadduu tusaalehaan addoon ahaa, dee iyagaa yeelanaya walaaga. Waayahay, wain raduu hadday celiyaanay diidaan inta dheeraadka ah, batalat way buraysaa wasiyadii fi zaa'id inta dheeraadka bay ku buraysaa. Thuludku isaga sidiisu wasiye u ahaanaya. Walaa tajuusu ma banaana buu ihi alwasiyatu oo fuli mayso dardaarankii liwaarisin loo dardaarmay mid dhaxlo ah, ilaa an yujiiza inay baneeyaan mooyaane baaqi lwarahati dhaxlayaasha intooda kale. Oo dadka qofka dhaxlaya hadduu mid ka mida wuxu dardaarmo, dardaarankaasi fuli maayo. Inuu u dardaarmaana waa makruuh, culimada qaarna waaba xaaraan bay yidhahdeen. Wuxuu u dardaarmay wax yar ba ha noqda hadduu doonayo, thuluthba ka yar ma fulayo. Laa wasiyata liwaarith buu uhi xadiidku, mid dhaxlaa looma dardaarmi karo. Marka hadday dhacdo haddaba ka warrama inan inamadiisi ka miduu si gaara wax ugu dardaarmo, dhaxlayaasha kaluun baa la weydiinaya, war ma ogoshiin waxa? Hadday idhahdaan haa, wasiyadaasi way ansixi. Hadday diidaanna ma ansaxayso, xoolu dhaxal bay noqonayaan. Qofku inuu waarith yahayna waxaa loo eegayaa xaal almowt. Hadduu isagoo dhaxlayaasha ka mida u dardaarmay, laakiin markii uu dhintay aanu dhaxlo ahayn, wasiyadu way ansaxaysa. Oo maalan walaalkiibu u dardaarmay isagoon inan lahayn, walaalkii waa waarith markaa sooma, kadib buu inan u dhashay, wuxuu dhintay isagoo inan leh, walaalkii dee waarith markaa maaha, ila inankanaa xijaabaye, ka wasiyadu way ansaxaysa. Ilaa an yujiizaha baaqi lwarahati, warahada markaa wax ijaazayn karana waa kuwa hore loo soo sheegay, waa kuwa almutlaqiina tasaruf, waa kuwaas wey. Waaba kale wuxuu yihi almutlaqiina kuwa sii day, almutlaqiina tasarufu kuwa tasarufku u furan yahay, tasarufku u sii daysan yahay. Waaye oo hadduu ku jiro dee midaanu tasarufku u sii daysnayn ka ijaasadiisu ansixi mayso. Haddii la filanayo ahliyadiisa waa la sugay, haddii kalena waa buraysa. Halkana wuxuu kaga hadlayaa shuruud lmuusi, ka dardaarmaya shuruuddiisa. Wadakara wuxuu sheegay almusanifu Abu Shujaaca sharط almuusi, ka dardaarmaya shardigiisa, fii qowlihi buu ku sheegay uu yihi: watasixu way ansaxaysa, wa fii bacdi nusakh watajuusu bal tundabuba. Alwasiyatu dardaarankii waa ansaxayaa min kuli baaliq buu ka ansaxayaa, mid kasta oo qaangaadh oo caaqilin oo miyir qaba, ay mukhtaarin oo ah mid doorashadiisa ku dardaarmo la khasbin, xurin ah oo wada xor ah ama ugu yaraan barhki uu xor yahay. Wain kaana haba noqdo kaafiran, gaal ba ha noqdee, xarbi hadduu doonee, aw maxjuuran caleyhi ama haba noqdo mid xoolihiisii laga xayiray bisafahin, lexejeclo la'aan awgeed looga xayiray, ama falas dee intii lagu lahaynay maalkiisii ka badatay. Walaa tasixu ansixi mayso wasiyatu majnuunin, mid waalan dardaarankii, wamuqman calayhi, mid miyir doorsoonna dardaarankii ansixi maayo, wasabiyin mid aan qaan gaadhina dardaarankii ansixi maayo, wamukrahin mid la khasbayna dardaarankii ansixi maayo. Masalada hore uu yihi ilaa an yujiizahaa baaqi lwaratha, oo haddii uu leeyahay qofku waarith khaasa, cid gaaroo dhaxlaysa, hadduu baytulmaalku dhaxlayo inta zaa'idkaa wasiyadu way ku buraysaa calaa ijaasati alwarathati. Warahadu labadaasay noqonayaan.
Halkan wuxuu yihi qofka haddaba dardaarmaya maal ama xaq ku dardaarmaya waxaa shardi ah inuu yahay qof qaangaada miyir qaba, aan la khasbin, xor ah dhammaantii ama barhkii uu xoriyo barhkaa xorta ah wixii dee uu ku mulkiyey buu ku dardaarmi karaa. Islaamnimana shardi uma aha oo cibaada maxda maaha waxa loo yaqaano wasiyadu, xataa in iraadat lqurba ay ka muuqataa shardi maaha, sidii waqfigii oo kale. Xataa ka murtadka wasiyadiisu way ansaxaysaa, laakiin waxay noqonaysaa mid ku xidhan inuu islaamnimadii kusoo noqdo, ile haddii kale xoolaba inaanu lahayn baa caddaanayse. Xataa qofka xayiraadda maalkiisii laga saaray, ile maalkan ku tasarufi maayo haddee. Waayahay, falaa tasixu wasiyatu majnuunin, mid waalan dardaarankii ansixi maayo, waxba lagama qoroba kaas. Waa mafhuumkii waxa weeyaan caaqilka. Wa muqman calayhi waa la mid, wasabiyin waa mafhuumkii baaliga, wa mukrahin waa mafhuumkii mukhtaarin. Wadakara wuxuu sheegay buu ihi Abu Shujaac shart almuusa low ka wax loo dardaarmaya shardigiisa. Marka ka wax loo dardaarmaya mucayan buu noqon karaa. Mucayanka qof qurun loogama jeede, waxaa looga jeedaa dee wax koobmi kara. Waxaa kaloo uu noqon karaa jiho, oo waxaan koobmi karin. Marka hadduu mucayan yahay ka wax loo dardaarmaya maxaa shardi u ah? Wadakara wuxuu sheegay shart almuusa lahu ida kaana hadduu yahay ka wax loo dardaarmaya mucayanan hadduu yahay mucayan iyo jiha, dee waqfigana waynu kusoo aragnay. Fii qowli buu ku sheegay uu yihi likulli mutamalikin, mid kasta oo inuu wax mulkiyo laga suuraysan karo ayaa loo dardaarmi karaa. Ay liman mid baa loo dardaarmi karaa yutasawaru la suuraysan karo lahu isaga loo suuraysan karo almilku waxyeelasho, mid inuu waxyeesho la suuraysan karo, man yutasawar tamalukuhu ayaa loo dardaarmi karaa. Marka maxaa soo gelaya? Ilmo yar waa loo dardaarmi karaa, ila wuxuu yeelan karaa biwaasitati waliyi buu wax ku yeelan karaa. Majnuunkii, xamligii, xataa kii caloosha ku jiray. Midaan waxba yeelan karin dardaaranka loo dardaarma ansixi maayo, saa mid dhintay oo kale waxba ma yeelan karo. Daabad neef xoolana haddii neefka loola jeedo qof kale aan loola jeedin dardaaranka loo dardaarma ansixi maayo, neef xoole waxba ma yeelan karo. Saasoo kale addoonka haddaan sayidkiisa loola jeedin isaga loola jeedo dardaaranku ansixi maayo, waxba ma yeelan karo. Kaasi oo min sagiirin mid yar ah, wa kabiirin mid weyna, wa kaamilin mid dhamaystirana, wa majnuunin mid waalana oo dhiman, wa xamlina mid caloosha ku jiro mawjuudin, xamligaasoo mawjuudin mid jira ah cinda alwasiyati. Taasaa shardiga. Haduu idhaa heblaayo ilmahay dhali doonto oo markaa uu ku dardaarmay aanu caloosha ku jirin, dardaarankaa loo dardaarmay ansixi maayo, waayo waa macduum. Macduumna inuu wax yeesho lama suuraysan karo. Lakiin hadduu caloosha ku jiro markaa uu dardaarmayo, wuxuu u dardaarmay wuu yeelanaya. Oo sidee lagu garanayaa inuu caloosha ku jiray markii uu dardaarmayey? Bian yanfasila baa lagu suuraysanaya inuu ka soo dhammaado hooyadii liaqala min 6 ashhurin, 6 bilood in ka yari min waqti alwasiya, waktigii dardaaranka iyadoo ay ka soo wareegtay. Maalintuu dardaarmay marka laga soo tiriyo 6 bilood muddo aan gaadhahayn iyadoo ay ka soo wareegtay ayuu hooyadii ka soo dhammaaday isagoo dee qof noola. Marka taa macnaheedu waa maxay? Waa inuu markaa caloosha ku jiray, ila 6 bilood wax ka yari, wax ka yar qof nooli kuma dhashee, oo 4 sannadoodna aan ka badnayn. Wa kharaja waayahay, waxaa baxay buu uhi bimucayanin. Marka la yidhi marka mid mucayana wax loo dardaarmayo waxaa shardiya inuu yahay mid laga suuraysan karo inuu wax yeesho. Waxaa ku baxay ma ida kaana hadduu yahay almuusa lahu ka loo dardaarmaya jihatan jiha hadduu yahay caamatan, jiha guud hadduu yahay, Fuqaradu dee waa jiha wey, ama mujaahidiinta ama alabatulcilmiga tusaalahaan, ila wax la koobi kara maahe. Fa ina sharda shardigu fii haadaa kan la sheego ah marka cidda wax loo dardaarmay ayiin jiho hayru maxsuuriin. Shardigu an laa takuuna ay noqon alwasiyatu wasiyadu jihata macsiyati, jiha macsiya mid loo dardaarmay waa inaanay noqon, sidii waqfigii oo kale de. Oo haddii uu mucayan yahayna jihatu macsiya in loo dardaarmo miyaa la ogolaya? Maya, jihatu macsiya marnaba lama ogola. Ka loo dardaarmay mucayan ha noqdo ama jiha ha noqdee. Marka jiha loo dardaarmi karaa, jihadu waa cid aan la tira koobi karin, sida masaakiinta ama fuqarada, dalabatulcilmiga, ghuzaada, culimada. Marka dardaarankaasi waa ansaxayaa. Waxaa lamida dee jihadii waxaa soo gelaya masaajidadii iyo waxyaabaha noocaas. Marka ma shardi baa in masaakiin oo dhan tusaale ahaan la wada gaadhsiiye? Maya, saddex ka mida in la gaadhsiiye ayaa ku filan. Saddexdaa in la simaano waajib maaha xataa. Wadalika jihada macsiyadaah ka cimaarati kaniisatin wey, waa inuu dardaarmo in xoolihiisa kaniisad lagu camiro oo lagu hagaajiyo. Waayo min muslimin, muslim ha ka dhacdo wasiyadaas, aw kaafir ama gaal ha ka dhacdo. Haddii muslim hadduu kaniisad u dardaarmo iyo gaal hadduu u dardaarmo, midna wasiyadu ma ansaxayso. Kaniisadda waxa lagu haya waa kufri. Bal hadduu muslimku kaniisadda weyneynayo waaba kufri bay yidhahdeen. Litacabudi, si loogu cibaadaysto fiiha dhexdeeda. Wuxuu yihi xoolahayga markaan dhinto xoolahayga intaas kaniisaddaa lagu hagaajiyo. Kaniisadana waxaa loo hagaajinaya waa in lagu cibaadaysto. Laakiin haddaan cibaadaysi loo dhisahayn ka warrama, kaniisad lagu cibaadaysta maba ahaba, dadka martida iyo waxaasaa iska seexda. Ama marka horeba waa kaniisad loo waqfiyey linuzuul fiiha, in la dego. Taa iyada wasiyadu way ku ansaxaysaa, waayo magacuun bay kaniisad ka tahay. Mar haddaan cibaadaba lagu samayn xaqiiqatan kaniisadu maaha. Watasixu way ansaxaysaa alwasiyatu wasiyadii fii sabiili illahi tacaala. Uu yidhaahdo fii sabiili illahi baan u dardaarmay, oo uu yidhaahdo maala awsaytu kada fi sabiili illah aw lisabiili illah. Wayaa la siinayaa? Waxaa la siinaya watusrafu, waxaa loo sarfin oo loo leexin lilghuzaati, kuwa duule mujaahidiinta ah, oo kuweeya kuwii dee sekada la siinayo mutatawicada ah. Wa fii bacdi nusakh badela sabiili illah wa fi sabiili lbiri. Wasiyadu waxay ku ansaxaysaa hadduu idhaahdo awsaytu hada fi sabiili lbiri, waxa u dardaarmay waddada khayrka iyo samafalka. Ey kal wasiyati waa sida dardaaranka lilfuqaraa u dardaarmo iyo masaakiinta iyo culimada iyo dalabatulcilmiga iyo aw libinaai masjidin baan u dardaarmay uri, masaajid in lagu dhisaan xoolaa u dardaarmay. Wa tasixu way ansaxaysaa. Halkan wuxuu kaga hadlayaa wasiyadii dhammaatae iisaagii. Iisaagu waa maxay baynu nidhi? Waa ihbaatu tasarufin mudaafin lima bacda almowt. Waa inuu arrin cid kala dardaarmo. Wuxuu qofkan u dardaarmayo maala ama mukhtasi ma jiro, laakiin arrin iyo maamul wax la maamulayo o lagu tasarufayo ayuu kala dardaarmaya. Marka watasixu lwasiyatu ay aliisaau buu halkan uga jeeda. Alwasiyatu waa bimacnaa aliisaa. Isaguna arkaan buu leeyahay. Muusin waa kii dardaarmay, wasiyun waa kii arrinka lagala dardaarmay, wa muusan fiih iyo wixii inuu ku tasarufo oo uu maamulo loo dardaarmay iyo siiqo. Dee mid walibana shuruud buu leeyahay. Oo waxaa loo shardiyaa muusiga loo dardaarmay inuu xuquuq gudo, dardaarana inuu fuliyo, inuu mukalaf noqdo, qof miir qaba oo qaangaada, ile qof la wakiilanayo kale u ka dhigaya, xor waa inuu noqdo.
Waa inuu mukhtaar iyo arrinkan lagu khasbo. Kan dardaarmayana maxaa shardi ah? Gaar ahaan ilmo yar, carruur yar yar arrinkood buu cid kala dardaarmaya, ama dad waalwaalan ama dad sufaha ah. Waxaa shardiga isna inuu yahay caaqil baaliga oo xor ah oo mukhtaara oo lahu wilaaya cala almuusa fiih, shareecadu ay mas-uul uga dhigtay ciddan uu cid kale kala dardaarmayo. Waxaa kaloo shardiga waxaa lagala dardaarmaya inuu yahay tasaruf maali oo mubaax. Oo tusaalahaan duraa ka warrama, hebelow waxaan kaala dardaarmay inantayda marka lasoo dooro inaad bixiso, ma ansaxayo kaas. Waa maal xoolahooda inaad u maamushay waxyaabaa noocaas. Wuxuu yidhi alisaau wa tasixu lwasiyatu, ay alisaau baa loo jeedaaye in cid arrin lagala dardaarmaayo, biqadaa'i duyuun in cid lagala dardaarmo gashiyo bixintood. Hor markaan dhinto gashiyada laygu leeyay qaamaha bix, waan kaala dardaarmay. Wa tanfiid alwasaa iyo dardaaranada fulintooda. Hebel waxaan kaala dardaarmay, waxaan ku dardaarmay inaad fuliso. Wanadari iyo maamulka fii amri alatfaal, carruurta yar arrinkooda uu maamulayo, majaaniinta iyo sufahada iyo kuwaasina waa la mid. Ilaa man mid uu kala dardaarmo, ee shaksin qof uu kala dardaarmo, qofkaasoo ijtamacat ay ku kulantay fii isaga khamsu khisaalin, shan sifo. Oo qofka arrin lagala dardaarmi karaa waa in shan shardi laga helo. Shuruuddaa goormaa loo eegayaa? Ma markuu kala dardaarmaya? Maya, markuu dhintay waa inuu shuruuddaa leeyahy, ile markaasay axkaamtu bilaabmaysaa. Alislaamu weeyaan shardiga koowaad, waa inuu muslim yahay. Haddii muslim lagala dardaarmayo wey, qofka lagala dardaarmayo muslim. Haddii laakiin gaal lagala dardaarmayo, gaal gaal waa lagala dardaarmi karaa. Walbuluuqu baa shardiya, waa inuu qof qaan gaadhay yahay. Oo ilmo yaroo qaan gaadhin ma odhan kartid inaad deymaha laygu leeya bixisaa waan kaala dardaarmay. Walcaqlu miyirqab baa shardiya, kii waa laba ansaxayso alisaau ileyh. Walxuriyatu baa shardiya, addoonka dee arrinkan waa tasarufe, tasaruf ma laha de, isagaaba la maamulaa. Walamaanatu baa shardiya, inuu yahay qof amaano leh. Amaanada dee halkan cadaaladii baa looga jeeda, inaanu faasiq ahayn. Waktafaa waa ku kaaftoomay biha, amaanadu ku kaaftoomay buu ihi Ibnulqaasim almusanifu Abushujaacay, can ilcadaalati buu kaga kaaftoomay, oo halkuu shardiga cadaaladda sheegi lahaa amaanadaasuu ku kaaftoomay. Walaa yasixu ansixi maayo alisaau kala dardaaranka liaddaadi man dukira, kuwaa la sheegay didkooda arrin lagala dardaarmo ansixi maayo. Kuwa dee gaal haddii lagala dardaarmo muslim ma ansaxayo, midaan qaan gaadhin haddii arrin lagala dardaarmo ma ansaxayo, mid waalan haddii arrin lagala dardaarmo ma ansaxayo, mid addoon haddii arrin lagala dardaarmo ma ansaxayo, mid faasiqa arrin haddii lagala dardaarmo ma ansaxayo. Waa taas. Wuxuu yihi laakin alasaxa hase yeeshee sida asaxay jawaasu wasiyati dhimiyin, mid dhimiya kala dardaarankii waa inuu bannaan yahay, ilaa dhimiyin mid dhimiya wax uu kala dardaarmo oo cadlina fii diini, diintiisa dhexdeeda cadli ku ah, calaa awlaadihi uu kala dardaarmo caruurtiisii alkufaar ee gaalada ahaa. Waa inaga sheegnay oo alislaamudaasumuu kaa ka soo reebo. Oo haddii muslim uu yahay qofkan lagala dardaarmaya ayay sharditay ka lagala dardaarmaya inuu muslim yahay, laakiin ka lagala dardaarmaya yar ama waalan ama safiih hadduu laftiisu gaal yahay, mid gaal oo diintiisa marka la eego dee diintiisa dhexdeeda cadli ku ah wuu kala dardaarmi karaa kaa gaalkaa. Shuruuddii kordhiye wuxu uhi wayushtaratu waxaa la shardiyaa, oo shan shardi muu sheegin, qaar kaluu ku darayaa shaarixu. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa aydan ku noqoshee filwasiyi ka arrin lagala dardaarmayo waxaa loo shardiyaa anlaa yakuuna inaanu noqon caajizan mid caajiska ah can itasarufi, tasarufkaa lagala dardaarmayo waa inaanu caajis ka ahayn.
Yacnaa midaan awoodin waa inaanu ahayne, waa inuu yahay mid awooda. Yani alqudratu cala tasarufi baa markaa shardi ah. Tasarufka lagala dardaarmayo inuu awoodu leeyahy. Hadduu awood cilmi u baahan yahy waa inuu awooddaa leeyahy, hadduu awoodka caqli u baahan yahy waa inuu leeyahy. Falcaajizu ka taag dareeye canhu arrinka lagala dardaarmayo likibarin weyni awgeed aw haramin ama gabow awgii. Haramkiiyo kibarku waa sii kala darayin, waa shiddat lkibar, weynida daran dee qofku uu aada u gaboobo. Mathalan waan tusaalaynayaaye, ama waabu xanuunsanayaaba ama isagaaba safihaba, laa yasixu ansixi maa alisaau dardaarankii ilayhi isaga arrin looga dardaarmaa ma ansaxayo. Waaye marka halkaas shardi lixaad buu ka soo kordhiyey soo maha. Shardi toddobaadna uu jiraa, shardigaasoo ah cadamu alcadaawati bayna wa bayna almaxjuur caleyh. Ciddan xayiran ee lagala dardaarmayo waa inaanay colaadi u dhaxayn. Ilmahan yar iyo ninkan waalan iyo kan safiyayo waa inaanay colaadi ka dhaxayn. Ila hadday colaadi ka dhaxayso waxaa laga yaabaa inay ku kalifto inuu xaqiisii ka soo bixi waaye. Waidaa jamacat hadday kulmiso umu tifli ilmaha yar hooyadii, ilmaha yar cid lagala dardaarmayo, asharaa'ida shardiyada hadday kulmiso laga helo shardiyada almadkuurata ee la sheegay, yaani cinda alwasiya marka la dardaarmayo hadday shuruuddaa leeday, fa hiya iyadaa awlaa ayaa mudan min gayriha dada kale iyadaa ka mudan. Oo inuu ilmaha hadday shuruuddan iyadu leeday inuu iyada ilmaheeda yar kala dardaarmo ayaa ka fiican inuu cid kale kala dardaarmo, waayo dee iyadu naxariis dheeraada bay u haysaa. Ayib, halkan markaa masalay ku xusaanayn hore u sheegay, masaladaas waxa weeye ilmaha yare aabihii uu dhintay weligiis waa kuma, yaa ka mas-uula? Adeerkii. Yaa kugu yihi adeerkii yaa ka mas-uula? Sudays waad jiidhsiisay taas. Ya awowgii hadduu nool yahay, awowgii aabbo wayn calaa kor ba ha u kacee, isagaa mas-uulka. Ab iyo jatoon haddaa lahayn ka war, waxaan u jeedaa awow ma leh, aabihii u dhintay awowna ma leh, awow dhow iyo awow fogtoona yaa uga mas-uula xoolihiis iyo wixiis arrinkiis yaa ka mas-uula? Qaadiga, hooyadu. Innaga iminka islaamaha markuu odaygu dhinto islaamaha talada cunaa iskaga duuba sooma, iyadunbaa iska maamulata. Sida muctamadkii waxa weeye cinda shaaficiya qaadigaa iskale garsooraha maxkamadda, hadduu isagu cid u cayimo dee ciddaasaa markaa mas-uul ka noqonaysa, ciddaasi hooyada ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Hooyadaana dee cid uu cayimo haddii shuruudaha laga helo ugu fiican. Istakri oo kale wuxuu yihi maya, haddii awowgii la waayo hooyada mas-uulkaabu isagu qabaaba. Kitaabu axkaami nikaax, guurka axkaamtiisa kitaabkii ka warramayey kani weeye. Halkaa waxaa inoogu dhamaaday iibka iyo waxyaabihii kale la xidhiidhay. Marka waa rukunkii afraad arkaanta fiqiga. Cibaadaadka loogu horreysiiyey, waayo dee waa xidhiidhkii addoonkii Ilaahay u dhexeeyey. Mucaamalaadka oo wixii la isdhaafsanayay waxaa ku saabsan baa lagu xigsiiyey, waayo dee waa aad baa loogu baahan yahay. Waxaa lagu xigsiiyey guurka, markuu cuno ee uu cabo markaasuu dareen yeelanaya, dareen shahwadiisa meeluu ku guto u baahanaya. Waxaa loogu dambeysiiyey ama lagu xigsiiyey jinaayaadka. Oo qofku markuu shahawaadkiisa dhammaystirto ayuu dada ku gardaroodaa, soo ma? Tii caloosha iyo tii farjigaba. Waxaa lagu xigsiiyey qadaagii iyo shahaadaadkii iyo wixii la xidhiidhay. Waxaa loo baahanaya arrimahaas qofka markay jinaaya ka dhacdo.
Waxaa loo yaqaano markaa guurku oo wax kitaabka iyo sunahaba lagu xusay, fankixu maa taaba lakum min annisaa waankixu layaama minkum. Nabiguna calayh salatu salaam wuxu uhi ya macshar ashabaab man istaaca minkum albaata falyatazawaj. Arkaan buu leeyay, waa zawji, waa ninka wax guursanaya, zawja oo ta wax loo guurinayo, ta la guurinayo, weligii oo ah mas-uulkeedii, shaahidaan labadii markhaati iyo siiqo oo qabuulkii iyo iijaabkii, waan kuu guuriye, waan aqbalay guurkeeda, waan aqbalay. Wuxuu yihi kitaabu axkaami nikaax iyo wamaa yatacalaqu waxa ku tacalluqa bihi nikaax, fi bacdi nusakh wamaa yatasilu waxa la xidhiidha bihi nikaax, wa min alaxkaami axkaama iyo walqadaaya arrimo. Wa hadihi alkalimatu jumladani oo ah wamaa yatacalaqu bihi min alaxkaami walqadaaya saaqitatun, waa mid dhacday min bacdi nusakh ilmatni oo kuma taal buuri, dee nusakha Abushujaac kuma taalla buu yihi qaarkood. Wanikaaxu haddaba yutlaqu waxaa lagu ilaaqaa oo loogu yeedhaa magac looga dhigaa luqatan luqa ahaan cala adami, yaani isugeynta iyo walwaطi galmada iyo walcaqd iyo meherinta, intaba fii luqati alcarab nikaax waa la idhaha buri. Watanakaxat ilashjaaru baa la idhahdaa, macnaheedu iyo geedii dee way isgaadheen o indama bacduha ilaa bacdin. Waطigana dee qur-aankaaba ku sheegay nikaax, xataa tankixa zawjan hayrahu, xataa tankixada nikaaxa waطigii baa looga jeeda, xadiidkaa fasiraya. Caqdigana isagana fii luqati alcarab nikaax waa la idhaahdaa, fankixuu maa taaba lakum min annisa. Wa yutlaqu waxaa loogu yeedhaa sharcan, ay fi sharcina, calaa caqdin heshiis mushtamilin, heshiiskaasoo koobsanaya cala alarkaani washuruudi, arkaantii la yaqaanay iyo shuruuddii la yaqaanay. Marka dee caqdi kasta oo arkaan iyo shuruud leh ma aha nikaax. Ashan alarkaan iyo washuruud ku jirta waa cahdiya oo waa arkaantii iyo shuruuddii lagu yaqaanay fi kitaabi nikaax. Waxaase ka fiicneyd inuu yidhaahdo caqduna yatadamanu ibaaxata waطin, waa heshiis koobsanaya in la xalaaleeyey mucaamalo nin iyo gabadh dhex marta oo lagu xalaaleeyey bilafdi inkaaxin aw taswiijin, iyadoo ereygaa inkaax ama taswiij la isticmaalay, aw tarjamatihi ama isagoo la turjumo dee luqad kalaa, dee af Soomaaliya isagoo lagu turjumo kale. Marka gabadha budcigeeda ninku ma mulkiyayo, ma milkiyayo, ma yeelanayo, ee guurku wuu ibaaxaynaya un, xalaalun buu uga dhigaya. Hadduu dhaa tusaale ahaan wallaahi laa amliku shay-an, wallahi inaana waxba lahayn, isagoo xaas leh, miyuu dembaabay? Maya, ma laha dee xaasku milkigiisii maaha. Waayo wanikaaxu buu ihi haddaba nikaax halkan muxuu uga jeedaa? Atazawuju guursashadu oo ah qabuul ataswiij, inuu aqbalo guurintii gabadha loo guuriyey, inuu aqbalaa mustaxabun waa mid sunno ah. Waxay leeyihin asal ahaan guurku waa mubaax, laakiin dee mustaxab wuxuu noqonayaa marka waxyaabo kala raacaan, niyaad kale, hadduu ula qastiyo inuu naftiisa ku dhowrsoonaysiiye iyo inuu caruur hela iyo markaasuu taaco noqonaya. Laakiin guurkaba ujeeddada uu ka leeyahy hadday tahay inuu raaxo gaadho, ujeeddadiisa uu shahwadiisa guto, marka mustaxab maaha, waa maxay? Waa iska mubaaxun markaas, shay mubaaxa. Liman mid buu mustaxab u yahay yaxtaaju u baahan ileyhi guurka u baahan, qofka u baahan bitawqaanihi baa lagu suuraysanayaa baahida u baahan yihi inuu jeclaysanayo lilwaطi, mucaamalo isaga iyo ruux dumara dhex marta inuu jeclaysanayo. Wayajidu uu helayana uhbatahu, kharashkii guurkana uu helayo, ka mahrin sida meherkii wa nafaqatin iyo masruufkii iyo mariinkii iyo Meherka garanaya, meherka waa inta markaa laga rabo meherku fi lxaal. Nafaqadana, masruufkuna waa yowma nikaax wa leylatahu, habeenkaa iyo maalintaas. Kiswadana kiswatu fasli tamkiin, waktiga gabadhii xilliga lagu wareejinayo ee loo hoynayo, xilligaa dharkiisi waa inuu hayo, ila xilliyadu way kala dhar duwanyine. Xaggaa dambaynu ku arki doonaa. Jiilaalku dhar gooniyuu leeyay, xagaagu dhar gooniyuu leeyay. Haddii wakti jiilaal gabadhii loo soo hoynayo, waktigaa jiilaalka dharkii dhaxanta ay u baahnayd waa inuu hayo. Kii xagaaga inuu hayaa shardi maaha, kaa lama gaadhin bay leedahay. Markaasuu mustaxabi inuu guurkii u baahan yahay oo dee naftiisu ay doonayso, wixii dee uu ku guursan lahaana uu haysto, meherkii markaa haddii laga rabo uu hayo iyo masruufkii iyo. Fain faqada hadduu waayo aluhbata, kharashkii guurku waaye, wad iyo mucaamalo dumarna waa u hanqaltaagaya, lam yustaxaba looma sunneeyo lahu isaga annikaaxu guursasho, bal yustaxabu lahu tarku nikaax, guurka inuu iska daayaa loo sunneeyaa. Bal yukrahu lahu nikaax, inuu guursado waa makruuh. Oo muxuu markaa isku karaar jebinayaa? Dee soom. Waman lam yastatic facaleyhi bisawm buuhi nebigu, fainahu lahu wijaa. Ayib, waxa iyaduna lamida wuxuu ku guursan la uu haystaa, laakiin ciluu leeyahay, cilo waa oday gaboobey ama waa ciniin oo alaabtiisu ooma shaqayso, kaasina inuu guursado waa makruuh bay idhahdaan. Oo kan maxaa aan haysan kharashkii guurka loogu diidaya? Dee waxaanu awoodin buu dusha iska saaraya, halis baa kaga iman karta. Ka warrama kharashkii uu haystaa, cilana kuma sugna, xaajana guur uma haysto, inuu iska cibaadaystaa u fiican ba, tacabudkiisa uu isaga go'o. Waayo, wayajuusu waxaa u bannaan lilxuri ninka xorta an yajmaca inuu kulmiyo bayna arbaci xaraa'ira, afar dumara oo xora ayuu ninka xorti guursan karaa. Hal mar buu wada guursan karaa ama si kala dambaysu u guursan karaa. Hadduu afar ka badiyo oo ay wada socdaan, midna meher qaban maayo. Shan dumar uu yihi mar halee wada meheriyo hal mar, midna meher qaban maayo. Hadday kala dambeeyaanna afarta wixii ka badan, tashanaad iyo wixii ka dambeeya un baanu meher qabanayn. Soomaalida waxay iska dhahdaan islaantii horreysa meesha ka bax, islaantii horreysay la huudmeen barbarinay meeshay u banaynayaan. Waxay ku leeyihiin islaantii horreysa meesha ka baxaysa, hagee kaga baxaysa? Iyadu waa gabadhuu si saxa u guursadee. Isagoo afar dumara qaba hadduu mid shanaad guursado, taa shanaad un baani guurkeeda waxba ka jirin. Afartii hore waa sidoodii weeye, guurkooda waxba noqon maayo. Ya haye, muxuu yidhi? Adigu kuma jirtid. Marka ma waad furantay ba u jeedaa? E wixii furan adigu kuma jirtid ayuu u jeedaa. Waaya, wayajuusu waxaa u banaan lilxuri ninka xorta an yajmaca inuu kulmiyo bayna arbaci xaraare, saa dee qur'aankaba lagu sheegay. Ankixu maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha warubac. Oo mathna macnaheedu waa ithnain, laba, thulaathana aw halaathan ama saddex guursada, wa rubaaca aw arbacan ama afar guursada. Nebigun bay u banaanayd inuu afar dumara ka badan mar qura wada kulmiyo. Faqad xaalo ay keliya ay yihiin afartaasun yihiin, ilaa an tatacayana inay waajibto mooyaane alwaaxidatu gabadha quri fii xaqi. Oo ragga qaarkood baa gabadh qura ka badan aan loo ogolayn, oo laba talabaad guurkeedu aanu ansaxaynba. Waa kuwee? Ka nikaaxi safiihin weeye, waa sida mid safiiha guurkii iyo wanaxwi safiiha wixii shabahaa, sida dee mid waalan oo kale. Ninkanu hadduu safiiha bilaalxe jeclo yahay, xoolihiisiba loo maamulayo, gabadh qurun baa loo ogoliyay, Mid labaad guurkeedu waa ansixi maayaba, waayo dee lilxaajun baa loogu guurinayaa, midda qurina xaajada ugu filan. Kawaalanna waa saas oo kale. Iyo wanaxwi wixii isaga shabaho mima kuwii kamida yatawaqafu uu ku taagan yahay nikaaxum cala alxaajati, baahi uu ku xidhayay guurkoodu. Wayajuusu waxaa u banaan lilcabdi addoonka, wala mudabaran haba noqdo mid xagga dambe laga xoreeyey, aw mubacada ama mid bar xoreysanba ha noqdee, aw mukaataba mid la kitaabeeyeba ha noqdo, aw mucallaqan ama mid lagu xidhay ba ha noqdo cidqigu xoreyntiisa bisifatini, an yajmaca baa u banaan inuu kulmiyo bayna ithnayni laba, ay zawjatayni laba dumara, laba xaas faqad keliya. Walaa yankixu guursan maayo alxuru ninka xor tahay amatan addoon, addoontaasi oo ligayri cid kale ay leedahay. Waayo maxaa loogu diiday? Waxaa loogu diiday caruurtiibaa addooma ka noqonaysa, lianna alwalada yatbacu ummahu fi riq, ilmuhu addoonnimada hooyadiibuu ku raaca. Haddii hooyadii addoon tahay abiiba xor ha noqdee addoon buu noqonaya. Marka addoontaa uu guursaday ninkii lahaabay caruurtiisu addooma u noqonayaan, de taasaa loogu diiday. Ligayrihida macnaheedu waxa weeyaan addoonta isagu leey uu guursan karaa maya, iyada maba guursan karaba mutlaqan, xataa baahi keenaysa haddee ma jirto oo ila sida kalaabay xalaal ugu tahayba, aw maa malakat aymaanukum bay soo gelaysaabeen. Waay addoon nin kale uu leeyahay ma guursan karo ilaa bishartayn, laba shardi in la helo mooyaane. Cadami sadaaqi lxurati, gabadh xor ah wuxuu meher u siiya inaanu hayn, aw faqdi lxurati, ama gabadh xoraba uu waayo, aw cadami ridaaha, ama inaan raalli ku noqon gabadhii xortahayd bihi isaga, dumarkii xortaaba way yeeli waayeenba. Marka waxaanu kala qaadqaaday intan shuruud ma kala waa hal shardi uno, alcajzu can ilxurati, gabadh xore inuu guursaduu kari waayo. Inuu kari waayo maxaa keenay? Meherkeedii baanu hayn, ama maba jirtaba gabadh xoriba meesha ma joogtaba, hadduu u safrana waa safar mashaqo ayaa ka sokeeya gabadhii xor tahay, ama wuxuu u kari waayey dumarkii xortahay oo dhan baa diidayba ninkaas, waxay ku arkeenba. Waxaas waa hal shardi bay wada hoos gelayaan oo ah alcajzu can ilxurati. Wa khawfi alcanati, iyo inuu ka baqay zina ayuu ka baqay oo waxay ula badatay hadduu addoon guursan waayo inuu xumaan ku dhaco. Ay azina buu ka baqay muddata faqdi alxurati, muddada aanu gabadh xor ahayn ee weysan yahay inuu zinaystu ka baqay. Wa taraka wuxuu ka tegey buu uhi Ibnulqaasim almusanifu Abu Shujaaca shardayni, laba shardi oo aakhareyni kale. Axadumaa midkood waxa weeye anlaa yakuuna inaanu ahayn taxtahu hoostiisa xuratun gabadh xori oo uu qabo, ama addoon hore u qabay ama addoontiisaba ah, waa inaanu haysan. Taa xortahay oo muslimatuna muslimada aw kitaabiyata ama ahlukitaaba oo tasluxu u haboon lilistimtaac, inuu dee ku danaysto. Marka halkaa maxaynu ka fahnay? Hadduu gabadh xora qabo oo aanay baahidiisii gud ahayn, sida inay yar tahay oo kale ama ay xanuunsanayso, marka addoon waa iska guursan karaa. Gabadh xore wuxuu ku guursado haddaanu hayn. Wathani shardiga labaad oo ka tegay waxa weeyaan islaamul amati, addoontu inay muslimo tahay, alatii taasoo yankixa uu guursanayo alxuru ninka xor tahay. Walaa yaxilu xalaalu ma aha limuslimin muslim amatun addoon kitaabiyatun ahlukitaab ah. Marka halkaa labadaa shardiye uu ku kordhiyey shardiga dambe dee aayaddaaba lagu sheegay. Ilahi subxana watacala muxuu yihi: man lam yastatic minkum tawla an yankixa almuxsanaat almu'minaat mima malakat aymanukum min fatayaatikum almu'minaat dalika liman khashya alcanata minkum. Shuruuddan ay sheegeen o dhame waxay ku xusan yihiin aayaddaasay ku xusan yihiin. Ayib, shardiga markaa anlaa yakuuna taxta xuratun muslimatun aw kitaabiya tasluxu lilistimtaaci, shardigii hore alcajzu can alxurati unbuu hoos gelaya. Waidaa nakaxa hadduu guursado alxuru ninka xortahay amatan addoon bishuruudi uu ku guursado shuruuddii almadkuurati ee la sheegay, uma aysara, deetana intaa dabadeed buu xoole helay gabadh xore uu ku guursan karo. Aw nakaxa ama waxaabuu guursaday isagoo addoontii horena qaba xuratan gabadh xora, lam yanfasikh fasakhmi maayo nikaaxul amati, addoontii uu guursaday iyadoo shuruuddii guurkeeda ugu banaanaanayo la helay guurkeedu fasakhmi maayo. Waa yukhtafaru fi dawaam maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Markii hore hadduu haysan lahaa gabadh xora Ama xoolo gabadh xore uu ku guursado oo haysan lahaa, addoontu umay banaanaateen. Laakiin markii hore muu haysan gabadh xora, xoolana ma haysan gabadh xore uu ku guursado, saasay addoontu ugu banaanaatay. Kadib buu helay. Marka dambe xagga dambe waxaan xagga hore laysaga ogolayn baa laysu ogolaadaa, sida qaacidada fiqiga ay tiraahdo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.